Asalaamu calaykum wakhyaaray, barnaamijkeenii Dhibic Dhaqaale. Khudaartan aada arkayso waanu qoorjarayaa. Asbuucii qoorjarkaa la gaaray oo waad arkaysaan. Saa markaan u jaro way ii ducayn, way sii barakoobi, anna caloosha way ii ducayn, carruurtu way ii ducayn, qofkaan siiya way ii ducayn. Haramahan ka guraya waa haramu noqday. Intaasi aan jarayo, marka laga jaro dardar bay sii qaadi, way sii godlan, way sii badin. Saas u gur, ka kala yaree. Waxaad deyn kartaa haddaad rabto midka dhexdaa keliya ee curdankaad deyn kartaa. Xisaab kalaa soo baxaysa. Bismi illaahi, maa sha Allah, bismi maa sha Allah, maa sha Allah. Marka saa maarta, saa markaad u qoor jarto, okay, waxay sii dayn. Kan waa harama caadi ah oo geedkaan aan idin odhan jiray waxaa la yidhaha burishishaq. Okay, geedkaasi waa geedkan dadka lagu gudo ama kuray isu gudaan. Kanna waa geed barakaysan oo la yidhaaho harama caanoole. Waa necabtihiin, waa khudaar aad garalaadihiin iyo shaah isku jira. Saasaan ugu qoorjari. Okay, waa hal geed. Kanna waa sii, isaga waa sii jari isagoo dhan ma rabo. Okay, saasaa u qoorjaraysaa, ikhyaaray. Okay, intaas asbuuciiba hal mar markaad saa u jarto wuu soo bixi, way socon. Okay, waa geedkii oo dhammaanayn. Inta uu ka haddaad rabto shan jeer baad jari, haddaad rabto 10 jeer, haddaad rabto. Siidhkiisuna aad u badan yahay. Una ma baahno wax ciid fiican iyo meel uma baahneen, ayi meel buu ku baxayaa. Marka saa ula socda, wuxuu ku jiraa caaggaa. Biyo badan ima baahno. Weysada maqribkaa ku filan, weysada maqribkii yaa ku filan. Kan waa nacnac ama u taqaanaan reexaan, isagana cuntada ku daray maaragtaan. Okay, waka waa taagiga balastiga qashinka ahaa. Okay, waxaa ku jira intaas oo kun oo earthworm. Okay, ikhyaaray, saa ula socda. Salaamu calaykum.